Malcolm Page waxa uu ku dhashay magaalada Gloucester ee South West of England 12-kii bishii May sannadkii 1926-kii. Waxa uu ka mid ahaan jiray askarta dalkan Britain intii aanu retire-ka noqon. Waxa uu ka soo shaqeeyey meelo badan oo caalamka ah, sida Geeska Afrika, waddamada Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhulkii loo yaqaanay British Somaliland Protectorate, gaar ahaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Waxa uu aqoon dheeraada u lahaa dadka deggan deegaanka gobolka Awdal, halkaas oo uu muddo joogi jiray. Malcolm Page waxa uu ahaa ninkii lahaa fikirka mataanaynta labada magaalo ee Boorame iyo Henley sannadkii 1982-kii. Malcolm intii aanu dhiman waxa uu ka shaqayn jiray howlaha samafalka ah, isaga oo ka qayb qaatay howlo badan oo samafal ah oo loo sameeyey deegaamada gobolka Awdal. Waxa uu ahaa 95 jir. Waxa uu ku geeriyooday magaalada Henley ee duleedka magaalada London bishan aynu ku jirnay ee January sannadkan 2021-ka.
And I've been very privileged to be with the mayor and these gentlemen this morning when we've been planning the event on Mill Meadow on the 15th of July, when there'll be lots of Somalis, particularly people from Borama, from all over UK, coming to see Henley and to enjoy each other's company. And you are recommended to be with us. Henley is doing what it can to help Borama to recover from the awful cyclone. And we're very grateful to our visitors and also to the local Rotary Club who volunteered to assist in the collection of money for the people of Borama. And we can only hope that they will recover, rebuild the schools, rebuild all the other places that were damaged, hopefully re-establish stocks and restore the prosperity of the town. But it really has been very terrible for them.